Adduun waxaynu joognaa macaankii ka dhammaaday. Weligay marna isma dhihin, mana sugayn wiilkaa dhashay wiil la aabihii dhalay oo wiilkaaga la dhashay ayaa guur kuusoo bandhiganaya. Weligay isma dhihin. Goorta iisoo bandhigtay hees jacayla uu mataqaana geesay ku luuqaynayo, gabdho badan baa tusay, buu luuqa igu soo diray. Waxaan ku iri, iimaanka Alle kaa qaadiyaye, aniga miyaad ogeynaan hooyada ahay? Midda kale, heestan aniga iisoo dirtay, dadkay ku habboontahay u dir baan ku iri. Marka wiilkaas Cumar Bashiir Cabdiraxmaan Ibraahim Caqabal yidhaahdo waa ninka waddan dad islaama ay joogaan oo dad islaam anagoo ah nalagu dhalay diinta islaamka oo isagii lagu dhalay, inuu anoo hooyadiisa oon weyse ka jebin oo meherku ii qabana guur iisoo bandhigtay, oo waxaan ku xitaa heese jacayla luuqa igu soo diray, oo aan ku yidhi ninkaa iisoo dirtay geesay waa in adeerkay, ma ogtahay heestan aad soo kaasoo khaldantayna meesha ku habboon tahay la aad wax isku fal. Marka dagaalkan iyo caydan wiilkan ayadoo i dabagalay waxa weeye guur buu isoo bandhigtay, waa adduunku ku ceeboobay. Culimmadana waa inay kasoo hadashaa, culimmada islaamka.
Subxaanaka ya cadiim. Horta gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax cajiib ah. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, gabadhan waxay leedahay waa lay qabaa oo wiilka micnaha jaceylka ii sheeganayo ee rab inuu guursado aabiis baa ay qabaa. Haddana waxay leedahay ninkaasaa jecel ii sheeganaya. Bal iswaafija halkaas. Gabadhan markii la eego oo si fiican loo sii fiiriyo, inay wax ka qaldan yihiin waa la dareemayaa. Laakiin qof kasta oo xanuunsan telefon buu qaadanayaa, saa isku hordhigayaa, wuxuu rabo iska sheegayaa. Waagi hore waxaa jiri jirtay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muusa wada simin, shantaa farood ma sinna, bini aadamkana waa saas kaleeto. Qof baa aqli yar, qof baa aqli badan, qof baa dhexdhexaad ah, qof baa xanuunsan oo xanuunka dhimar ku dhici. Dadku si uun micnaha different bay ahaan jireen. Laakiin hadda dad waxaa jiri jiray waa hore la dhihi jiray doqomo, wiilashana way lahaan jireen, gabdhahana way lahaan jireen. Hadda qof kastoo doqon haa teleefon bu iska qaadani. Hadda gabadhaas waxaa umalaysaa inay u sheekeynayso dad micnaha la jujoogo, dad micnaha la fadhiyo inay u sheekeynayso, ama inay WhatsApp group ku hadlayso ama call ku hadlaysa umalaynaysaa. Teleefon baa lasoo dhigtay, waxay rabta iska sheegtay. Soo muuqaalkee saamuun buu yeeshay oo saacadihii kasoo gudnay aad baa loo wareejinaya. Kolley anigu ma aaminsani gabadhan waxyaalaha ay ka sheekay inay runtaa, ma aaminsani. Markaan weliba aqliga saliimka aan kaashaday, waxaa ii soo baxaysaa in gabadhan ay xanuunsan tahay, ama darooga ha isticmaasho oo gabadhan xoogaha daroogadii ay isticmaasho hala tagto, ama xanuunka dhimirka ha qabto, ama micnaha si kala doqon ha u ahaato, ha u aqli gaabnaato, laakiinse hadalkeeda hadal islaan kara ma aha. Gabadha aabbaha uu qabo ama islaanta aabbaha u qabo ama hooyada Soomaalida aabbaha u qabo, adigo hooyada macquul ma noqon karto waxay gabadha ka sheekeynayso. Wallaahi baysan macquul noqon karin. Ee waxaa rabaa waxa weeyaan, dad waxaa jira xoogaha iska shortsightas, iska aragti gaaban oo xanuunsanoo la dhaha bal teleefonaha ku nafisaan, oo inti teleefon loo soo gado la dhahay wax hartaa sameeya. Waxaa xitaa inay isqabisaa laga yaabaa mar, sometimes way dhacaan, kuwa qaar way sameeyaan. Waxay rabta inay sheegto micnaha maxaa loo siiyey dee teleefonka, waxaa loogu dhigay inaysan qalad kale ay sameynin. Sababta waxa weeyaan, haddii teleefonka laga qaado, waxaa laga inayba arrimo kale stress inta isku furto ay isdisho, inayba dhunto, dhuumato, micnaha dur iska gasho, micnaha oon u dilaa laga yaabaa. Soo teleefon baa loo dhiibayaa, waxbaa loo gelgelinayaa, muuqaal waxa ay daawato isku mashquulaa la dhahayaa. Camera iska tegi baal TikTok soo baxay, dadka dhan ay daawadaan, wixii isku mashquuliso ayada dhexdii iska bilaw muuqaal baa daaran, wiilkii ninkii aniga qabay micnaha u dhalay baa saa igu sameeyey. So marka waxaas wax macquul ka noqoto, laakiinse Soomaalida dhaqanka noocaas oo kaleeta aad bay usoo badanaysaa. So marka laba shay marka u kala qaadaynaa. Hadda gabadhan oo kaleeto anigu sidaa aaminsanay in xanuun u jiraa aaminsanahay. Kuwa qaarna dad baa lacag ku bixin, hayadooyin baa lacag ku bixinaya. Maxay ugu bixinayaan? Waxaa la rabaa dadka Soomaalida dhaqanka wanaagsan in dhaqankooda la bedelo. Waxaa la rabaa Soomaalida in la tuso wax uguba ah weligeed aan dhicin, in ay dhici karto in la tuso ayaa la doonaya. Tusaale, hadda gabadha waxay ka sheekeynaysa waa arrin ugub ah, weligeed ma aysan dhicin, wax runtii ama dadka ay la fajiceen oo ama kaa ku noqoto ku cusub weeyaan. Waxaa maxaa loo sameynayaa? Waxaa la rabaa in dadku waxyaalaha noocaas la baraa la doonayaa. Markay arrintaas afar qof, shan qof, lix qof ay sameeyaan oo kaleeto oo muuqaalada trend ay noqdaan.
Marka dambe waxaa la rabaa inay Soomaalidu caadi u noqoto waxa ayada ah. Ugu ma aan hadda ka hor bay dhaca sax, nin baa hooyadii dili, ugu ma aan waa wax dhacda weeyaan. Qof baa waalidkiisa xadgudub ku sameynaya, wax dhacda weeyaan, wax iska caadi baa lagu leeyahay. So marka adduun runtii aad iyo aad iyo aad u liito, adduun runtii dhammaad ah ayaan joognaa. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magangalnay dhibaatooyinka socdaan inuu Ilahay naga badbaadiyo, dhibaatada socota inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan runtii waxa la eegi kara ma aha. Annagu dad Soomaaliyeed oo dhaqan qurux badan leh baa nahay, dad Soomaaliyeed oo diintooda ku adag baa nahay. Waxyaalaha qaar runtii wax ceeb ah, xitaa I'm very sorry, aad baa runtii uga xumahay muuqaalada noocan oo kaleta inaan la wadaago. Sababtu waxa weeyaan, waxa ay daawadaan hooyo Soomaaliyeed oo ilmahooda korsanayaan, waxay daawanayaan ilmo yar oo ku jiro da-da islamarkaana koriinka oo lasoo barbaarinayo waqtiga islamarkaana akhlaaqiyaadka la bari lahaa ku jira ayaa i daawanayaan. Waa aaminsanahay saas haddana ay tahay. Anigoo maxaan muuqaalada noocan oga hadlaya? Way aan reaction uga bixinaya? Way dhacdooyinka noocan looga hadlaya? Waxaan rabaa inaan ka salgaaro oolajoodka muuqaalka loo soo duubay. Qofkan xumaanta sameynaya, dhaqan ku xadgudbaya, muxuu u sameynaya? Iyo sidoo kale diinta. Waa in micnaha aan baaritaan ku sameyn karaa oo aan bulshada uga digi karaa in dhibaatooyinka ay soo socdaan micnaha ay dhici karaan. Waa in qofka qaladka sameynaya, hadda wiil baa micnaha la aflagaadeeyey, wiil baa runtii samcadiisa lagu ciyaaray, wiil baa lagu xadgudbay. Waxaa laga yaabaa wiilkaas inuu innocent yahay baa laga yaabaa, oo micnaha reerka isla markaana gabadhan inay ogyihiin inay xanuunsan tahay oo xanuun maskixiyaan inay qabto, inay reerka ogyihiin baa laga yaabaa. Laakiin dadka qaar ma oga. Hadday reerka ogyihiin, anigoo kale ma ogin. Adiga haatan idaa waxaa laga inaysan ogin, laakiin iyadoo maxay u samaynaysaa? Nafis oo keliya ah. Wax kasta oo niyaddeeda kusoo dhacay samaynaysaa. Waa aragteen gabdho Soomaaliyeed oo Yurub meelaha joogaan oo ayagoo qaqaaban micnaha iyo wax xumaan ka sheekeyn, waa aragteen. Qaarkood waxaa la ii sheegay hadda gabadha istaahil, dad baa waxaa arkay qabiil u tubraacayaan oo gabadha markaas haystaan. Gabadha waxaa la ii sheegay in Yurubka ay ku nooshahay, kadibna micnaha ay xoogaha intay isku stress ku furtay in micnaha la geeyey meelaha islamarkaana dadka lagu dhibo, islamarkaana dhaqan celiska ama waxa la yidhaha rehaabyada, si micnaha xoogaha niyadda loo dejiyo, maadaama ay xanuunsan tahay oo wehelni waxa noocaas ku dhacay. Qof marka noocaas oo kale taha markuu meesha ku jiray xoogaha waxaa la dhahay qofkan inuu dad bulshada dhex gala ayaa fiican. Teleefon baa loo gaday, guri baa la dejiyey. Soo marka waxay intay samaynaysaa iyadu marka maxaa intaa lagu sameynaya? Teleefon loogu gadayaa, waxaa la micnaha bulshada ku mashquulshay inta iyada isdili lahayd ama micnaha dab soo tuuri lahayd ama meel kale ay ha nafistaa leeyahay. Laakiin anagu maxaan sameynaynaa? Waa gabar Soomaalida xanuunsan, laakiin qaarkeed maxaan sameynaynaa? Qabiil baa loo tabraacaya, isqaabi sida dheh, heblaaye waa reerkaas sida weyn. Waxyaalo runtii aada u foolxun oo wanaagsanayn ayaan gabadhaa ku sameynaa, annagoo uga faa'iidaysanayno xanuunkaas markaan ay xanuunsan tahay. Marka waxyaalaha noocaas ma wanaagsana, xasnimo wanaagsana. Dee dadkeenna xanuunsan il gaar ah aan ku fiirino. Intaan saaxib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya, aad bala dheeraaday oo ah gabadha iyo arrimeeda uga hadlayay. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqateen inaad channelka kusoo biirtaan oo saaxib yaal aad ka mid noqotaan kubanaan kun ee isla markaa nagu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.